Dhowaan ayay ahayd markii hadal bulshada inta badan ay la yaabeen uu ka soo yeeray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Axmed Siciid Fiqi, kaa uu ku aadanaa in madaxweyne ku-xigeen xilligan uusan u baahnay Koonfur Galbeed. Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qorayaa in madaxweyne ku-xigeen oo yeelanayo maamulkaasi. Bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyey, iyagoona sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee cusub asagoo bil jirin aan loo baahnayn xilligan inuu ku xadgudbo dastuurka Koonfur Galbeed. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Magacayga waa Kamaal Cabdulaahi Xasan. Waxaan rabay inaan ka hadlo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed wararka uu ku hadlay ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, maadaama reer Koonfur Galbeedna aan nahay. Sideedaba waxay haddii lagu dhaqaaqo wax sharci darro ah, sharci darradii unbaa waxaa laga dhiganayaa sharci, sababtoo ah waxaa jirta in maamul goboleedyada la sameeyey dadaan ku darsan madaxweyne ku-xigeen, dadna laba madaxweyne ku-xigeen ay samaysteen. Macnaha lagama fiirinin dhanka sharciga iyo dastuurka, lagama fiirinine waxaa laga fiirinaya meelo kale. Marka sharci darradaad maanta ku dhaqaaqdo waxay noqonaya waxaad iskaga dhaqanto sharci darray noqonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa horta maamul goboleedyadoo dhan ha iska daayeen sharci darrada ay ku dhaqmayaan oo aan loo baahnayn oo ummad u baahnayn, dowlad u baahnayn, sharcigana khalad ku ah, dastuurna meel uga dhacaya. Horta ha iska daayeen maamul goboleedyada marka koobaad. Marka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu yidhi dee madaxweyne ku-xigeen looma baahna. Madaxweyne ku-xigeenka waa loo baahan yahay. Markii horena Shariif Xasana qodobkaasi ee khalad sameeyey oo uu ku darsanba, ayadoo 24-ka sac laga hadlayo laga doodayuusan maalinna magacaabin madaxweyne ku-xigeen. Waana madaxweyne ku-xigeenkuna waa dastuuri, waa ku qoran yahay maamul goboleedyadu inay yeeshaan. Marka maanta Fiqi waxaan leenahay sharci darrada uu ku dhaqmayay Shariif Xasan adna ha ku dhaqmin. Maamul goboleedyadu waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, waa wax sharci ah, waana loo baahan yahay. Wixii sharcigoo qoranna waa wax loogu talagalay inay deegaankaasu anfacaan, ayna leeyihiin, xaq ahaanna ay u leeyihiin, sharci ahaanna u leeyihiin. Waxa mar horaa laga baaraandegey maamuladu qaabkay u dhismayaanna mar horaa dastuurka lagu qoray. Marka guddoomiye baarlamaanka waxaan leenahay gobolku u baahan yahay madaxweyne ku-xigeen, looma baahna ha dhihin, waa loo baahan yahay. Haddaad ku dhaqmaysay sharci darrada uu Xasan Shariif Xasan ku dhaqmayna ma kaa yeeleenno, mana suuragelayso inay arrintaas suuragasho. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waan u mahadcelinaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen, shaqo fiican buu ka qabtay gobolka intuu xilka hayey, aad baan uga mahadcelinaynaa, howl fiican buu ka qabtay. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu madaxweyne ku-xigeenka gobolka uu magacaabo ayaan ugu baaqaynaa.
Qodob Koonfur Galbeed buu ku wajahan yahay, Lafta Gareen iyo maamulkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Qodobna wuxuu ku wajahan yahay dowladda Soomaaliya, madaxda sharafta badan ay hoggaaminayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waana soo gaabinayaa, badin maayo. Lafta Gareen haddaan hormarayo iyo guddoomiyaha, Soomaalidu waxay tiraa cudur makhraatigiisu waa mantag. Ruuxu hadduu mantago ma xanuunsan tahay lama yidhaaho. Nin la yidhaha Shariif baa meeshan xukumi jiray, wuu ka tegey. Wixii isagu uu ka tegey ee dulmiga ahaa inaan la dhaxlin oo ummadda Soomaaliyeed ee hadda waddada toosan aad moodayso inuu iftiinkeedii u soo baxay aan laga weecinin baan codsanayna. Soomaaliya 30 sano bay dhakhtar ku jirtay, god madow bay ku jirtay, Ilaahay baa ka soo saaray, iftiin baa u soo baxay. Marka hadda waddankan waxaa haysta oo meel walba atoore ka ah, maanta amarkiisu uu ka shaqaynayaa nin la yidhaaho sagaal koofi 19 koofiya 19 yaal badan oo qarsoon baa jiray. In aan waddadaas la marin oo aan laga baydho waddadaas dulmiga ah yaan codsanaynaa. Kitaabku wuxuu yidhaahaa.
Waxaan ka hadlaynaa hadal ka soo yeeray Doctor Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo ah inaanu maamulka u baahnayn madaxweyne ku-xigeen. Waxaan ayidsanahay in lagu dhaqmo dastuurka oo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay leeyihiin guddoomiyayaal baarlamaan, sidoo kale waxay leeyihiin maaragtay madaxweyne ku-xigeenno. Waa Puntland, waa Galmudug, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed.
Waa Hirshabeelle. Marka Koonfur Galbeed inaysan ka harin dowlad goboleedyada shanta oo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Doctor Cali Saciid Fiqi hadduu labada jaga isagoo isku qabanayo ma sheegin oo macnaha la leeyahay guddoomiyihii baarlamaankana waa yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa yahay, laakiin xilka sida uu ugu qoran yahay maaragtay dastuurka Koonfur Galbeed in xilka loo magacaabo madaxweyne ku-xigeen loo magacaabo oo sidii hore ay ahayd aysan ku sii soconin. Sidaasaan soo jeedinaynaa haddaan nahay bulshada deegaanka Koonfur Galbeed.
Saciid Fiqi inuu asigana xaal ka bixiyo oo yidhaahdo anigu meeshaas saas uma leemeyn, arrintaas inay macnaha culeys tahay ma leemeyn. Anigu nafsikeyga warkiisa BBC da waa ka dhegeysto, waxoogaa waa ila xumaada warka. Haddii war oo dowladda federaalka usoo dhiibta u yahay ama maamulka Koonfur Galbeed usoo dhiibi yahayna, Allah idin shaafiya maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalkana Allah fijaabiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftigiisa qabiil uu ku fadhiya, 4.5 uu ku fadhiya, wax la yidhaahdo beesha Daaroodu u fadhiya. Waxaa kuu soo horay Lafta Gareen, beesha Digil iyo Mirif u fadhiya. Aniga kula hadlayo odayaasha dhaqanka ka mid ah, 4.5-ka dhaqanka ka mid ah ahay. Wixii xaqa aan u leenahay waa sheegaynaa, cid aan hor istaagayna male. Beesha caalamkan waa u sheegaynaa dhibaatada socoto, dhowr marna waa u sheegnaa, haddana waa ku celinayna.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.
Axmed Saciid Fiqi waa guddoomiyihii baarlamaanka. Laba beri muusan joogin, isla marka media soo istaagay wuxuu yidhi waa ka maaranaa. Saciid Fiqi inuu asigana xaal ka bixiyo oo yidhaahdo anigu meeshaas saas uma leemeyn, arrintaas inay macnaha culeys tahay ma leemeyn. Anigu nafsikeyga warkiisa BBC da waa ka dhegeysto, waxoogaa waa ila xumaada warka. Haddii war oo dowladda federaalka usoo dhiibta u yahay ama maamulka Koonfur Galbeed usoo dhiibi yahayna, Allah idin shaafiya maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalkana Allah fijaabiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naftigiisa qabiil uu ku fadhiya, 4.5 uu ku fadhiya, wax la yidhaahdo beesha Daaroodu u fadhiya. Waxaa kuu soo horay Lafta Gareen, beesha Digil iyo Mirif u fadhiya. Aniga kula hadlayo odayaasha dhaqanka ka mid ah, 4.5-ka dhaqanka ka mid ah ahay. Wixii xaqa aan u leenahay waa sheegaynaa, cid aan hor istaagayna male. Beesha caalamkan waa u sheegaynaa dhibaatada socoto, dhowr marna waa u sheegnaa, haddana waa ku celinayna.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News, Muqdisho.